Siyaasigu waa inuu kuweynana kuwaabay dhegeystaan. Ragga khatarta adduunkana waxay dhegeysanayaan ragga teknolojiyaga adduunka wax kala wadwada ayaa la daba socdaa. Ay anaguna ciyaala suuq yaroo ma hadla yaraa shaydaan oo weyn iyo kuwo kale iyo waxa ay kuweyna mashquul ku noqdaan inay baabiyaan. De waddanku muxuu dhaqaaqi? Hay, cuncunkaa iyo balaayada kama baxayna. Bal eeg cuncunka dadka la siinaya, eega walaalayaal, eega hablaheeniba waa cuncun walahayaa walaalayaal. Awo dhakhtaradeen maxaa uga hadli laayiin? Saas quelque chose inaan laga aamusi karaya ma waxyaaba laga aamusi kari weyn. Maxan magaaladii dhexdeeday dadku hayaan, cid ka hadlaysana ma jirto, dhakhtar ka hadlaya ma jirto, journalist daba socda waxaan waxaabaa kusoo biiray magaalada oranaya ma jiro. Oo dhulkan aan joogno shilin yar hadday soo biiraan waa laga wada sheekeynaya. Matadan magaalada waxbaa duurduurayay markii reed waxaa lagu soo qoray journaalka magaalada dhexdeeda iyo gobolka. Bal ka war, sidaa baa lagula wada socodsiinayaa. Ininkuna waxaa qarqarinaysiin madaxweynihii dalka buka oo qarinaysiin. Waa la bukoodaa, waa la bukoodaa, noolaaba bukoon, qof kastoo uu bukoon. Hay hay, oo arkaysiin dad badan oo habaartamaya oo soo dhigay odaygiyo buka, odaygiyo khalaas, odaygii u dhintay, reer Soomaaliya gaadhay xitaa naga toocsanayo, madaxweynihii baa dhimanay. Waxaa niga galay reer Soomaaliya, waddankiini baa dumiseen. Ma kuwayaga doonaysiin ininkuna inaad dumisiin? Inaad naga sheekaysiin maayo walaalayaal, waa naga xishoonaynaa, waa ni garab joogsanay. Ismaaciil Cumar Geelle lacagteedii iyo wax kastuu nagu khasaariyey, iminkana cayiya balaayaa wadwadiin. Anaka dalkayga laguma dumini, rag geesiyaala ilaashanaya oo indha casasa looma soo jeesayaala. Ay anakaa wax kasta sheegi karayna sepa ininku problemkii kuwiina culus oo waddankiina federationka ka soo celiyo, soomaalinimadii soo celiya. Intan madaxweynaha iyaga iyo dadkayga ka hadlaysiin, sidaa laguma dumi karayo 23 000 kilomètres carréga. Ay maxaa ka helaysiin qof dhintay? Xitaa maxaa ka helaysiin? Qabrigii baa soo faqaysiin. Waa maxay criminalitékan intaa leega u socotiin waddanka ku duminaysiin? Ma inaad dadkan siyaasiyiinta wadaniga inaad khalkhalisiin iska horkeentiin baad doonaysiin? Waxaan leenahay sirdoonku waa inuu waddanka si fiican u ilaaliyaa oo inunkuna caddeeya waxa jira. Caafimaadka odayga sheega, maxaa la qarinaysiin? Technology baa lagu wala jiraa maanta, adduunkii waa la ilbaxay, waxa waa 2024kii baa la joogaa. Hay, maxaa dadka u khalkhalinaysay? Qaar murugoonayaan, qaar baa iminka murugoonaya, dhar dhaba joogaa lagu leeyahy. Alla, odagu hadduu naga dhinto sidee baa noqonayna? Qaar baa sida, qaar baa ku nool. Hay, qaarna way habaartamayaan, waa kuwa soo dhigaya koo dhintay iyo balaayo samaynaya. Anagu waxaa kama shaqeyno. We are human being. Humaniska aad iyo aad aad noogu badan. Anagu dad problematique iyakuba iska bukaa, dadkii maaragtay problem kusii walwada. War waxaa u leenahay xishooda oo dalkan ka xishooda, oo sidaa waxba looma bedilo, oo shicibkuna waynay nacayaanba agressivenimada intaa laga waddanka ku wadwadiin. Yaani soo dhoweyn, yaani soo dhoweyn. Maxaa u taraysiin? Iminkaaba cabaadaysiin oo problematigiinu badan yahay oo waddankeena inaa iska horkeentii doonaysiin. Kaabaa saa yidhi, tan baa saa tiri, habaran walbaa saa yidhi, mamaasankii baa saa yidhi, oo dadkii kale may wala dhinteenna, kuwa la nool ciisihii kale iyo wixii kale. Sidaa u shaqaynaysiin waana la wala arkaya. État parallèle, état zubi ana nika réalitéga ana ku aaminsanay. Waryadeen maseexdayaal waddanka baabinaya tidiino très dangereux, naftiina iyo noloshiinaba u halisa. Ay oo beenta joojiya oo dowladduna runtaa sheegto oo ka soo jawaabto. Maxamuud Cali wuxuu u waashay inuu maaragtay Africa wax ka noqdo. War intaa ka horeysa ada chef d'État boraalka hadal oo waddanka u jawaab waxa jira. Magaaladii baa sidaa qaar habaartamayaan, qaar runta sheegayaan, qaar naxsan yihiin. Kuwii beenta ku noolaa Ismaaciil Cumar Geelle oo wax iska siinaya weligood shaqo tegin. Sidee baa u noolaanayna? Kiiloogii jaadka iga goy. Maxaa ahayd kiilo jaadka? Waa noolaan kiilo jaadka qoox iyo qac iyo hurdo la'aan ba habeenkii ku saxataa. Muxuu ku siiyaa oo kale? Sigaar iyo jaaduma qaadataa ku nooshahay. Noloshaada sidaa u egta oo ninka nool inaan qabriga ka soo baxdayn baa nilimooday. Qaar qaar saasay kuwa oo walaalkaa ku baabiisay iyo dadka waa nil wala caafin. Isdiyaariya, revanche ma jirayo. Haddaan dalkeena doonayno inaan badbaadino, xitaa kuwa barakaseyga laga dhigay oo tusbaxyo waaweyn loo dhigay, waktigiinu markay noqoto revanche très dangereux yasamin noolaaba uu dhimanaya.
Ay anigayga nala hadlaya waa adduunka waan ka tagay markay waqtigayga noqoto isagu everybody. Ay wax laga naxana maaha waxaas. Ee waxaan rabnaa waddankan waa inaa la badbaadiyaa oo la sii diyaariyaa oo geesiyaashu sii diyaariyaan, waddaniga sii diyaariyaan. Ay raggii aqoontu aad iyo aad ugu badnaa oo dalku jacaylku ku badnaa ee laga badiyey ee la fariisiiyey ee dhegihii iyo garhkii iyo meel kasta la wala caddeeyaan leenahay, soo kaca, shandadihiini, diblomayadiini diyaariya. Odagu iska bukaa, waa ka maanta dantiisa u arkay. Waxa weeyaan bedilaad fiican baa soo socota, wadankuna bedilaad inuu u baahan yahay waa ininka wala arkay. Waxa lasoo wala dhigay TikTok waa ininka arkay. Walaali, qabiil laguma badbaadin karo, waxba intelligence baa lagu badbaadin karaya, wadaninimo. Waa ka qabiilkii qurmiyey oo meel kasta directeur bilaamacan iyo fooyo dhagoolaa la wala dhigay oo boorkeeni adduunkuna wala jeclaay oo dhanba maanta na wala caayayaan. Waa qabiil. Directeurkan waa sidan, kan waa sidan, kan waa maxay meeshii. No, ça marche pas. Ismaaciil Cumar Geelle, wadanku waa ka adigaaga maxay waxaa maanta stresska iyo balaayada waxaa ku geeyay dhakhtarka waa buuqa oo dhan. Waxyaabo arkaysid oo ka soo noqon karo meel waxaa wala dhigatay adigii qabiilka naga lahaaba ilmaadeerada adeer wala dhigatay, directeeradiiba ilmaadeerada baa ka wala buuxa, kontraayadii ilmaadeerada baa ka wala buuxa. Dee wadanku wuu khalkhalin, iyakiina uma naxayaan wadankii. Hay wadanka qabiilka laga joojiyo, wadaninimadii la soo celiyo, dadkii taariikhda lahaa la soo celiyo. Bal maanta hadday taadaada timaado, bal ka war. Hay taariikhyo badan baa ilowdeyn oo xasuusan sanad kasta. Yaa kuwan adigana maa lagu xasuusan de? Hay abaal baa dhigan lahayd, abaal baa la dhigtaa. Ismaaciil Cumar Geelle, hadduu Ilaahay nafta kugu soo celiyo, nabad iyo caana dalka kusoo noqotid, abaal dhigo haddaba iminka oo dadkii fiicinaa soo cesho. Wadanigii kaalaya dhe, kaalaya waa khaldamay dhe. Taarikh hadhow yo adiga taanga kuu samayn. Xasan Guuleedoo dalka 22 sannadood hayay, xabad taango meel lagu xasuusta male. Vandesa waa adna fadhida, Caasho Boqore male, odayaashii dalka usoo wala halgamay male. Taariikhyo badan baa baaba'ay, rag badan baa naga hallaabay meelay joogaan la laayay, dad badan baa naga dhintay, ciil nagaga dhintay, wadna xanuun ku dhintay, wadna gariir, balaayo, stress. Ay Ismaaciil Cumar Geelle, khalad bay dowladdaadu samaysay vandesonga, khalad tiri doonshireeye. Sidaa kursigaan u ilaashanaysay ayaa dadkii valableka kaa walba, dadkii ilmaadeerada kuu dhawaaba xitaa kaa carar. Aawa xibay Dirs Guuleed, islaantii xaafadeeda ima jirta leer, maalin kasta duhur kasta ima jirta, adigoo chef de service ahaa. Aaway dadkaas? May ku yimaadaan? Mayaa kula taliya maanta? Haye, maanta waxaan kaa codsanaynaa, kuwa ku caayaya manihin, kuwa kuu soo fariisanaya ku habaaraya manihin. Waxa weeyaan kuwaasi waxay u jeedaan ma garanayno, dal jacayl kama buuxaan u malaya, waxyaabo kale ay wataan, laakiin waa la wala socnaayo, dalka kumaba soo daadegi karayaan qaar. Waxaan ku leenahay baaqa baan kuu diraynaa, caafimaad hadduu Ilaahay kugu soo celiyo, dalka badbaadi oo Cabdikariim Aadan Sheero ugu horeeya soo siidaa. Waxaas waa buuq weeyaan, kama macaashin. Sidaa ninkaa u xidhayna waa ka imse problématique baa kula kulmay. Hay adigana maanta ma oranayno adhibta. Taariikh samee, taariikh samee, taariikh ka tag, haddii kale taariikhdaada la iloobi. Qaar baa le odaygu maanta hadday tiisiisa noqoto, ma Dhardha baa lagu aasi, ma Jabuuti baa lagu aasi, ma meeshuu ku dhashay? Waxaasi anagu waxaa kama hadlayno. Qofku markuu dhinto meelun baa lagu aasa, muslimiin baa nahay. Gowdhe aas iyo dhimasho iyo heerkaa manuu gaadhinba. Ee waddankani badbaadis buu u baahan, waana waxaanu maqlnay wuu jilibkaan baa laga hayaa, meel kaloo laga haya ma jirto. Maskaxdaada iyo wadnahaaga iyo meelo kaloo dhan bay wada shaqaynayaan. Kowdhe waxaan leenahay badbaadi dalka, badbaadi oo waxaan meesha noo wala dhigtay offline walageli fariisi dadkii dalka lahaa ee shicibka ee runta ahaa ee dalka ka nixi lahaa ee dalka metrooye keeni lahaa, transportki keeni lahaa, meelo badan qurux badnayn lahaa. Maanta kuwani afkiiba ka wala waaweynaaday, waxbana nooma tari karayaan. Haddaa u qabashiisidna waxba nooma tari. Corruption très dangereux meel kasta galeen, way iibaanbeeleen, khalaas, iyo kiibaa isbaabiyey, naftoodii bay baabeen. Waxa weeyaan dad jadiiduu dalkan u baahan yahay, hogaamiye jadiiduu u baahan yahay, badbaadis buu u baahan yahay. Ciyaalkii waxay u baahan yihiin inay shaqaystaan, inay wax ku basaasaan, ay wax ku helaan uma baahno ee habeenkii werwer iyo cuncun ku seexdaan. 5000 ee aniga igu soo caayayaan dirqi bay ku seexdaan habeenkii. Hurdo la'aan baan u angeliyaa ku xunoo habeen dhowd lai soo diray markuu dharaarnimadii hurdo la'aan buu qaaday, isagoo ooyilas aabbaha iyo kelibkaa tahay baan ka yidhi, adug hooyadaaba 10,000 ku dili baan ka yidhi.
Telefoonkayga faraha ka qaad. Marka waddanku badbaadis buu baahan yahay, badbaadis buu baahan yahay, wuxuu u baahan yahay shaqa abuur buu u baahan yahay, inaan la dhiso u baahan yahay, aqalada wala jiingadaha isku kala jawaabaya la jajabiyo u baahan yahay, dikado fiican buu u baahan yahay, transport fiican buu u baahan yahay, dhakhtar fiican buu u baahan yahay. Bal dadkaaga eeg maanta siday isku cuncunayaan. Ismaaciil Cumar Gelo, Ilaahay baan kugu dhaariyey, waddankaabaa xakumtaa 23 000 kilomètres carrés-ga uu dhakhtarkuna xabad u hayn, xabad uma hayo médicament. Waxaa naga baxayana milyon de milyon de milyon waa naga baxay oon ku dhoofayna oo Paris oo bedhidhidhi waagi Jeux Olympiques. Waxaasoo dhanba dhakhtaraanka ku samaysan lahayn. 10 malyan oo dollar ama 20 malyan oo dollar baa waddanka loo waayay dhakhtar special, one of the best lagu sameeyo. Bishii 10 cishaa ku barjeysiin gebigiin oo dhanbe. War sidee u fikirtiin? War ma inaa wax nili dhisaa jeceshiin? Ma laxadlaadiin ininku? Ma guryihiinunba dhisa taqaantiin iyo meebalo kasoo qaadqaadatiin Hargeysa iyo Dubay iyo balaayo waxa? War wixii muhiimka ma dhisatiina? Aqaladan Haramuus iminka laba saddex aqal haddii la iibiyo iyo afar aqal haddii la iibiyo, dhakhtar weyn oo special ah lagu samayn kari lahaa. Maxaa wixii muhiimka aan u iloobnay? Important weyn dhakhtaradu. Meeluu dhakhtar jirin yaa ku noolaan karaya? Iminka autorité-yadin iyo dadkan wala garanaya, war meesha dawo ma taalaa lagu wala oranaya. Haya, sidee laysku daweyn? Madaxweynihii dalka xataa jilib yar jilib yar kaga soo cararay waddanka aad ku daweyn kari weydeen. Quelle honte! Marka waa maxay 44 sannadood haysatiin calanka? Waa maxay, Ismaaciil Cumar RPP-du? RPP-du xagee isku daweysaa? RPP iyo partigaagu muu xishooda, muu Ilaahay ka baqa? Waa maxay ma isku fashiina RPP-yo? Ininkiibaa silic ku dhimanay oo dawadii douleur-ka, antidouleur-ka cabay, bahashaas weyni dili. 24 heures baad irbad isku mudaysaa morphine iyo antidouleur, ça marche pas. Dhakhtar fiican u tag, dhakhtar runta kuu sheega, dhiiggaaga si fiican u qaad oo spécialiste maaha ku 10 cudur kuu kala sheegaya maaha. Dhaxan baa ku hay, dhaxan baa ku hays, tan baa no. Dhakhtaradu waa inay confiance, waa inaa la aaminaa, waa inay dadka daweyn karaan, cuncunka daweyn karaan. Laboratoire in la yeelana, dhiigga laga qaadaa dadkan. Cuncunkan xageebuu ka yimid? Weligeed lama arkini. Cuncun madow, araarad madow, waate madow, waate saa isku cuncunaya qofkii. Newska laga sheegi lahaa gaaladan caddaankan naftooday jecel yihiinoo wax yaroo bilaa macniya ayay ka sheegeen, ay yaroo bilaa macniya xaggaa maraya accident yar ayuu laga sheekeen oo la weyneyn, la bubuinin. Anakiina biniaadankiiba saa u googo'aya, biniaadankiibaa noqday très dangereux, daayeer jirkiisii noqday, khalaas ku kala jawaabaya. Cid ka hadlaysa ma jirto, wayna ku badan yihiin. Waa dhalinyar, hablo yarar, ciyaal yarar, odayaal waaweyn. Cid journaal kusoo qoraysa aw journalistadayni La Nation yaa ka shaqeeya? Maxay ma baadhaan kartiyada, ma eegaan? Iyaku waa qasabda, waa RPP-da. RPP-da kama soo horjeesan karis, waxyaaba iyaku doonay ma qori karis. De dalku masaaba ku baabay, masaama wax loo qarin, secret umaa lagu noolaan, secretku baabay, ininka marka dambena nigu soo noqon. Marka badbaadii baan ku leenahay, Ismaaciil Cumar Gelo. Waddankan aad baa loo boobay, lacagtiisii baa la boobay, culturekiisii baa la boobay, dhalinyartiisii hay, wadaninimadiisii baa la boobay. Aawe jeunes-kii aan wala garanayn? Génération-gayga aaway? Kuwii igu xiga aaway? Baabeen. Kuwii kale aaway? Haye, adiga afkaaga ka yiri dadkii dalka lahaa waddanka way ka tageen. Dee haddaba markan tasho oo khudbadeeyo, hadal oo dhe. Waxa weeyaan waa sidaa iyo waa sidaa iyo waa sidaa. Waxaana ka shaqaynaysiin uu sirdoon ka shaqaynayo oo ciyaalkan hurdo la'aan TikToka ku dilay iyo kuwana ku dilay, uu qabiilada u kala dhidhiibay. Wax soconaya ma jiro. Arriérés maa noqonaynaa, adduunka waan ka wala dambaynaynaa. Observation yaa jira adduunka jooga oo naloo wala socda. Ambassadeuradan meesha wala jooga maxay wala jooga? Waa wala basaasiin. Waa inaan tusnaa inaan dad ilbaxsan oo shaqaysan karayno oo geesiyaal nahay, inaan baahi oo indépendant ku noqono European man uniga. Maanta 22-kaa sannadood aad joogtid, maxaa maanta aan shicibka kugu xasuusanayaan? Ma meel lagugu xasuusto weyn? Ma pont weyn baa dhistay? Ma balaayaa dhistay? Ma meel magac Xasan Gure? Ma warshad weyn? Ii sheeg.
Ininkun baa laakiin taajiray oo multi milliardaire noqday oo shirkado iyo balaayo iyo isku kala jawaab la arkin, shirkado qiiq ka baxayn baa wala furateen oo 2000 oo qof u shaqo tegin, way wala shirkaday wala haystaan baa wala maqlaysaa. Xabad qiiq oo wadankii ka baxay maba arkayba oo industrialisé waa very dangerous. Hey.